Qayladhaanta abaaro ka jira Puntland ayaa isa soo taraya. Xoolaha ayaa waxay bilaabeen inay le'daan 3 xili roobaad. Roobabkii da'ay way yaraayeen oo dhulka xooluhu way ka waayeen waxay cunaan, hase ahaatee waxaa ugu daran marakan biyo la'aan. Maareeyaha hay-adda maaraynta masiibooyinka Puntland, Cabdulaahi Xaashi, oo shir jiraad ku qabtay Garowe, ayaa ka warbixiyey xaaladda abaaraha.
Isa soo taraysa mar hore bilaabatay, laakiin laga nabnaa oo laga ladnaa dhibteeda, laakiin hadda culayskeeda xoogga leh la dareemay. Abaarta Puntlandna inta badan waxay ku bilaabataa xilli roobaad gobolle laga waayo oo gobol ama laba mid laga helo ama mid qaarkiis, oo dadkoo dhammi markaas ay halkaa u yaacaan, kadibna meeshaas ay isku hoobtaan, oo markay xooluhu xaggaas waxa yaroo roobka nafaciisa ahaa la dhammaysto ay timaado inay xoolihii iyo dadkiiba dhib weyn u timaado. Hadda marka abaarta sidaasay ku bilaabataa. Waxa weeye innaga muddaha deerdoora waxaa jiray 3 xilli oo xiriir ah, kuwa hore oo uu yaryaraa raaci maayo, roob fiicani kama di'in Puntland, roobabku aad bay u yaraayeen. Hadday ha yaraadeene roobka da'aye kan da'ay baaxaddiisu ma weyneyn, inta uu dhulka sii hayo qoynayana ma badnayn, oo wuxuu ahaa maaragtay waa yarayd.
Dad badan oo xoolodhaqato ah ayaa ka hayaamaya tuulooyin iyo jabadyadii ay deganaayeen, waxaana ugu daran dadka oo ay u hayaamayaan oo ah biyo la'aan baahsan oo jirta.
90% dadka Puntland ku nool waxaa biyo saldhig u ah waa berked, berkeduna waxay sugtaa roob. Nolosha dadka marka la eego si fiican iyo si fiican iyo si fiican bay u liidataa. Waxaad ka garanaysaan marka dhibaatooyinka kaleoo kordhinaya waxaa ka mid ah cuntadii oo qaaliya kacaysa, kor bay u baxday, waa korortay. Shidaalkii isaguna gaar ahaan naaftada oo biyahana lagu dhaansado, baabuurta xamulka oo raashinka qaadaana isticmaalaan, iyaguna aad bay u kacaysay. Labadan usbuuc oo u dambeysay cirka isku shareeraysay. Waxaasoo dhammi waxay marka kaabayaan ama xoojinayaan dhibta abaarta, dhibaatada abaarta ayay xoojinayaan, dhibaatada roob la'aanta bay xoojinayaan. Ilaahay roob wayna siin karaa, laakiin waxaa la leeyahay dayrtu waa fanjeedisay ama waa jeensatay hadda bay leeyihiin. Waa jiraan roobabka xilliyada da'ah oo bisha tan aakhirkeeda iyo di'i jiray oo dhul kooban ku da'a, xoolana kulaaya, Ilaahay baa keena.
Qoysas badan oo xoolodhaqato ah ayaa waxay u naqraaceen deegaano ka tirsan gobollada Bari, Sanaag iyo Highland, halkaasi oo daruur ay ku hoortay.
Dadku si khayra caadi ah oo khayra caadi ah oo khayra caadi ah bay waxay uga guureen dhulka la yidhaahdo saba nololeedka Hawd, waa laga guuray. Magaaladii ku oleyd iyo tuuladii ku oleyd iyo waa awanay. Tuulooyinka qaarkood qaybo ka mid ah waa laga guuro, waxaa looga qaxay biyo la'aan oo ceel meel laba aaday. Ceelal badan oo kuwa lagu magacaabo maaragtay strategic boreholeska way fadhiyaan, kuwo badan oo dadku qoteen ama cid kale qodayna ma qalabaysna, awoodeenniina ma gaarsiisna.
Cabdulaahi Xaashi, agaasimaha hay-adda maaraynta masiibooyinka ee Puntland, ayaa ka digay xaaladda abaaraha, waxaana uu sheegay in dowladda iyo shacab loo baahan yahay in gurmad lala gaaro dadka xoolodhaqatada ah.
Dadkan reer Puntland marka hore inay is-abaabulaan, qaylo warma kama tubmaan. Number one waxa ah waxa kale wixii lagu siiyo oo ama hay-adu ku siiso ama cid kale kugu caawiso waa meesheeda, laakiin dadka lafkoodu inay iscaawiyaan baan idinku yaray inaan u sheegno inay qolyihii awalba is-abaabuli jiray oo dadka ugu samafali jiray sida culummada oo kale inay bilaabaan samafalkoodii oo ayan sugin marka neefka iyo qofku dhintaan. Dowladda iyo hay-adaha aan ka codsanayno, weliba kuwa Soomaaliya ka shaqeeya baanu siinay, ma ahayn keliya inaanu siinay kuwa Puntland jooga, Soomaaliya oo dhan kuwa ka shaqeeya baan u gudbinay qaylo dhaantaas. Jawaabteedii waa sugaynaa.
Cawli Cali, Goobjoog, Garowe.